Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay weheliyaan ciidamada booliska ee degmadaasi ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyaha khamriga. Mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo ciidamada booliska oo kaashanaya dadweynaha deegaanka Geedabeera ee degmada Arabsiyo ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyaha khamriga, kaasi oo ciidamada amnigu bilihii u dambeeyey heeganada ka galeen sidii bulshada looga suulin lahaa, maadaama Somaliland xad ballaadhan la leedahay dalka Itoobiya, kaasi oo aada looga isticmaalo maandooriyaha khamriga. Maamulka dowladda hoose, taliyaha saldhigga ee degmada, odayaashii deegaanka Geedabeera ayaa si wada jira ula hadlay telefishinka Som News TV ayaa ka warbixiyey qaabkay ugu soo guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan maandooriyaha khamriga.
Waxaa magacayga la yidhaha Abdiiq Nuur Cismaan. Waxaa la odayaasha beesha Geedabeera. Saaka ilaa xalay iyaan warbixiyo loo gaari meesha carcararayna aan ka shakinay ku yaroo naqanoo carruur aan eegayeyna in wax la weydiiyey bay noo sheegay. Saaka annagoo ka kooban shan oday iyaanu ka baxnay tuulada, buurtaasaan tagnay Waraabale la yidhaha. Waan weyno gaariga raadkiisii baan raacnay, raadkii haddana dadkii ka degay baan raacnay. Waxaan wadnaba goor dambe oo duur ku dhawaada ayaan ka soo saaray iyadoo meel jara oo huluula lagu riday oo caagadaa khaliyaa yihiin. Laba gadbaxaaf baan u doonno, waan kusoo guray. Maxaan dhahdaayey, waxaan deedna marka intaas dhamaatay waxaan soo hadlanay dee maamul guddoomiyihii degmada, un alaabtaasaan haynaa, halana soo gaadho. Sidaasaanu ku soo qabanay annagoo ilaalinana aafada waddanka, dee inuu aafeeyo ama ubadka yaryarayn garanayna dee biyo ahaanba u isticmaalaan iyo kuwa garanayo dee say doonaan yeelayaaba. Aafadaa awgeed baanu arrinkaa ugu horteganay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo helnay wixii oo naga haynaa.
Mahadnaqaynaa dadweynaha degan Geedabeera, dadweynahaasi oo ah si cajaayiba uga howlgalay. Waa maadaama ay shaki xalay ayaa waxa ay ka shakiyeen gaadhi yar oo kusoo noqnoqday, in badan kusoo noqnoqday. Marka ay gaadhigaa ka shakiyeen, iyagoo dareenkii qaba gaadhiga yaraa xalay too isweydiinaya waar muxuu ahaa, ayuu ku yaroo ciyaali yidhi waar halkan waxaa yaala khamri. Sidii buu ugu sheegay, sidii bay kula soo xidhiidheen degmada. Degmaduna waxaa bilays ahaa wanakay noo soo sheegtay. Waxaa taana koos garaynaya markii culays laga saaray ciidanka biliisku ay ka saareen Hargeysa, culayskii ay ka saareen kaantaroolidda khamriga, ayaa waxaa la damcay in lasii habeendhexiyo oo uu Hargeysa ku galo habeendhax. Kadib markii aanu ka howlgallay, waxaanu soo qabanay 42-kaa caagadood oo midiiba ku jirto 1 litir, oo midiiba ay ku jirto 1 litir. Waa kaa, waana kaa hortiina yaalla. Waxa weye ku daydaan dadweynaha kale ee degan iyaguna soonka degmada, ha noola shaqeeyaan, ha una keenaan wixii warbixin ee ku saabsan mukhaadaraadka nooc kasta uu yahayba. Annaguna si aanu annaguna taa u fulino, waxaanu aada ula shaqayn doonaa dadweynaha. Iminka ha ku daydaan sida odayaashaasi uga howlgaleen hawshaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu soo qabanno aafadeenna hortaalla. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka Geedabeera oo howlgal ka fuliyey deegaankooga, iyaga oo howlgalkaasi ay ku soo qabteen khamri lagu qariyey buurtan la yidhaahdo Waraabeley oo u jirta iyaduna ilaa 3 kilomitir oo ay halkaa u lugeeyeen. Buurtu markay kasoo faafto ee kusoo laagaha ka jeexma daadka oo lagu qariyey oo geeda ka baxeen ayay ka soo saareen khamriga oo dhan 42 caagadood ama litir. Kabacdi way nala soo hadleen aniga guddoomiyaha, aniga waan halkaasaanu ka howlgalnay maca ciidankii bilayska. Goobtii ayaanu tagnay, wayna soo tuseen ilaa halkay ka soo qaadeen khamriga oo ahaa jeexjeexyo ay ka baxeen dhir aada u fara badan oo aanad u malaynayn meesha hadda in wax lagu khabaynayo, si aan hadda u aqoonsanay inay tahay dee meel kayda oo ay dhigtaan khamriga, iyadoo ay u fududaynayso waddadaa Allay Baday oo iminka dee la sameeyey oo gaadiidka ay u baydheen oo ay ka geliyaan halkaa Hargeysa. Markaa hadda kadib waxaa laga howlgeli doonaa goobtaasi. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha degmada.
Waxaana aafadaasi maanta ammaanteeda yeelanaya dadweynaha deegaanka Geedabeera oo ay horkacayaan odayaasha maanta horteena taagan. Iyagaa gartay inay iskood isku xilqaamaan, ay adeegsadaan awood shacab oo ay ku soo qabtaan khamrigaasi horteena yaallo oo lagu kaydinayay goob ka mida goobaha buurta loo yaqaano Waraabeley. Oodan is odhanayn markaad aragto, idinkuna aad arki doontaan sawiradeeda, aydaan is odhanayn xataa dee bahal baa gala mooyaane qof nool baa wax ku aaminaya. Waxa weeyaan iimaan la-aanta iyo qofka markay taqwadda iyo diinta ku yaraato inuu waxaasoo hawlo iyo riskiya isku badheedho oo mushkiladda intaa leeg uu naftiisa geliyo. Dadweynaha waxaan leeyahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay waa idinka, idinkuna waxaad dad ku noqonaysaan waa dowladdiina. Isku tiirsanaantaasaa muhiima. Sidaa dadweynaha Geedabeeri ay maanta hawshaa u fuliyeen ee shantaa oday ee ka mida odayaasha Geedabeeri ay ku ammaanan yihiinna, siday maanta hawshaa u fuliyeen aynu hawshaa iyo howlo badan oo la mida ayaynu sugayay haynu u baraarugsanaano. Maanta odayaashaasi waxay u hiiliyeen diintooda, waxay u hiiliyeen damiirkooda, waxay u hiiliyeen dadkooda, waxay u hiiliyeen dalkooda. Inay waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn ay qabtaan oo yidhaahdaan war waxaasi diiniyanna inooma bannaana, dadnimo ahaanna inooma bannaana, waa wax qiimaheeda leh. Ajarkana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, ubadkoodana ku barakeeyo. Waanay ku ammaanan yihiin. Waxaadna tusteen waxa weeyaan siday dad ahaan usoo jeedaan. Annaguna insha Allahu intan iyo in ka badanba waxa weeyaan howlgallada waanu sii wadi doonaa. Waxaanu ka degma ahaan ballan qaadaynaa inaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayno sidii loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad iyo hadday noqoto wixii maanduuriye ee aan diinteennu ogolayn ee meeshaas soo dhex maraba insha Allahu. Ummaddana waxaan leeyahay, waxaan ka ganacsanaya war iimaankiinu Ilaahay idiin soo celiyo, idinkuna dib u soo noqdo oo waxaanad ku socotaan waa mahliko. Mahlikadana Ilaahay wuxuuna leeyahy walaa talquu biaydiikum ilaa tahlika. Bal idinkuna ubadkiina iyo ooryihiina iyo nafihiinaba u daneeya oo diinta waxaan waa diinka baxe, diintiina u soo noqdo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.